Waxaa goor dhoweyd istaagay dagaal xooggan oo xalay saq dhexe ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, socdayna ilaa iyo maanta. Waxa uuna soo gaaray goor dhow, iyadoo salaada cishaha marka la tukanayay la maqlayay rasaas goosgoos ah oo weli ka dhacaysa goobihii dhinacyadu ay ku dagaalameen. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxaa la gaarsiiyey dhabarjab xoog leh, iyadoo si walba looga awood roonaaday dagaalkan tan iyo maanta ka soconayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland waxaa halkaas looga dilay saraakiishii ugu badnaa, iyadoo dhegta dhiigga loo daray xubno muhiim ah oo saraakiila. Waxyaabaha la yaabka leh ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo dagaalkan waxaa ka mid ah in ceebta ugu weyn ay soo gaartay gudaha ciidanka Somaliland, iyagoo beelbeel isugu jeestay. Qaar ka mida beelaha ayaana waxay ka qaylinayaan in si gaara saraakiishooda dhabarka looga toogtay. Beesha Habaryoonis ayaana durba qayla dhaanta bilowday. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in beesha Garxajis ay leedahay kulan gaar ah oo ay kaga hadlayso xaaladda ka taagan gobolada SSC, dagaalka ka socda iyo sidoo kale guud ahaanba khasaaraha xoogga leh ee jira. Waxaana ay soo saari doonaan war rasmiya beesha Garxajis, iyagoo laga yaabo in ciidamadooda ay kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiil muhiim ah ayaa maanta dagaalka looga dilay, waxaana si weyn la iskula dhex maray in uu dhintay islamarkaana la xaqiijiyey gaashaanla sare Ismaaciil Cali Khayre oo loo oo ah beesha Jibriil Abokar, islamarkaana ahaa taliyo guuto. Waxaa sidoo kale halkaas ku geeriyooday gaashaanla dhexe Xaashi Xasan oo ah Carab, waa Isaaq ka ah beesha Arab. Waxaa sidoo kale uu ahaa abaanduule guuto. Waxaa halkaas ku geeriyooday gaashaanle Ubaxle, waxa uu ahaa Habar Jeclo, waxa uuna ahaa howlgelin guuto sida uu qaabilsanaa. Sidoo kale gaashaanle dhexe Dhigane oo ahaa taliyo guuto ayaa halkaas barqanimadii horeba ay xabaddu ku leeftay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale beesha Habar Jeclo ayaa si weyn waxay uga soo horjeesatay war ay ku sheegtay inay tahay wax aan la qaadan karin, islamarkaana waxay beesha Habar Jeclo sheegtay in saraakiishooda si gaara loo beegsaday. Waxay sidoo kale sheegeen in sargaal ka soo jeeda beeshaasi Habar Jeclo oo abaanduule ahaa, islamarkaana lagu magacaabo Gaashaanle Ubaxle, ciidan uu hogaaminayay ay galeen go'doon ay ku fiirsadeen ciidamada kale ee maamulka Somaliland. Go'doonkan ayay sheegeen inay ogaayeen saraakiisha sarsare ee maamulka, islamarkaana ay ku fiirsanayeen dhinacan beesha Habar Jeclo. Islamarkaana waxay sheegeen in abaanduule Ubaxle oo gaashaanle ahaa la dilay, islamarkaana ciidamadiisa ay rasaastu ka dhammaatay ayna waayeen wax gurmad ah. Goobta uu dagaalku ka dhacayay waxa ay ahayd goob roob uu ku daay, islamarkaana ay adag tahay qofka aan aqoon in uu ku safro ama ku socdaalo. Waxayna ku doodeen in iyadoo la ogyahay xaaladda ay wajahayaan, haddana si cad meesha looga saaray wax walba oo la xiriira tillaabooyinka kala duwan ee ay rabaan in ay wajahaan, iyadoo meesha laga saaray in tillaabo walba oo qorshaysan loo dhaqangeliyo sidii loo qorsheeyey. Dhinacyada kala duwan ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa jabkii ugu xoogganaa uu soo gaaray. Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe oo la dilay walaalkiis, waa ina adeerkiis oo aad ay isugu dhawaayeen, islamarkaana gurigiisa laga dareemayo xaaladda murugada leh, waxa uu sheegay in ciidamada la qiyaameeyey. Waxa uuna Muuse Biixi ku sheegay in xaaladda uu meel xun gaarsiiyey oo aan laga celin karin. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuusan garanayn wax uu dhaho, islamarkaana mooralkiisu uu dhintay, shucuurtiisuna ay aad u kulushahay, islamarkaana hadalkiisa waxa uu ku soo koobay ciidankeennu ha guulaysto, oo keliya u muuqata inay tahay kelmad afka baarkiisa laga yiri oo niyad jabka xoogga leh ee soo gaaray maamulka beesha Isaaq bannaanka soo dhigaysa. Muuse Biixi Cabdi isagu wax war ah male caawa, xataa xubnihii kale ee beesha Isaaq ee siyaasiyiinta ahaa ayaa diidan in ay dagaalkan ka hadlaan. Arrinta ugu muhiimsan ayaana waxay tahay in gebi ahaanba la qaadayo go'aamo kala duwan, islamarkaana ay shirar kala duwan leeyihiin. Waxa uu soo qadimay islamarkaana uu soo tuuray ninka lagu magacaabo Caateeye oo ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda dhankaas iyo dalka Jabuuti, ahna buundada isku xiraysa Ismaaciil Cumar Geelle, Qadraxayd iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Maadaama Qadraxayd ay xagga Jabuuti joogto, Ay tahay marwada koowaad ee dalka Jabuuti, isla markaana Muuse Biixi oo ay dhalyo qaraabo yihiin si dhow ula shaqaynayso. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu diidan yahay in khiyaano siyaasadeed lagu sameeyo, waxauna u dirsaday Somaliland ninkan lagu magacaabo Caateeye oo isaga hadda u qaabilsan arrimaha maamulka Somaliland. Caateeye ayaa hadlay, waxauna sheegay in 24 saac gudahooda haddii ay isku dhiibi waayaan garaadada iyo sidoo kale ciidamada xaqudirka SSC, ciidamadooda ay fasixi doonaan oo dagaalka ay si toosa u geli doonaan. Waxaa la isweydiinayaa 24 saac oo caawa dhammaanaysa, maalinta beriya Somaliland ma qaadan doontaa go'aanka ninkan sheegay, mise mar kale ayay ku gaban doonaan? Waana la soo weeraray, waana arrin loo joogo in ay go'aankaas qaataan. Waxayse tani meesha ka saaraysaa brobagandadii, baroortii iyo beentii ay caalamka u jiri jireen ee ahayd in iyaga lasoo weeraro. Balse warka ninka ku magacaaban wasaaradda gaashaandhigga maamulkaasi ayaa bannaanka soo dhigaya wax walbo ay yihiin. 24 saac kadib dagaalka dhacana waxa uu noqon doonaa, ama maalinta beri ah oo ku beegan xilliga uu ku hanjabay 24 saac ay kasoo wareegayso, dagaalkii dhaca wuxuu noqon doonaa mid Somaliland ay qaaday, taas oo bulshada caalamku ay si dhow ula socon doonto. Jabka xooggiisa waxa uu gaaray saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland. Dhowaan mar sidaan oo kale loo ugaarsaday saraakiisha maamulkaasi Somaliland, waxa ay dalbadeen islamarkaana ay sameeyeen tallaabo ah in gebi ahaanba darajooyinkooda iyo garaadadooda ay dhulka dhigaan si aan loo toogan. Balse mar kale ayay u muuqdaan inay wajahayaan caqabad xoog leh, iyagoo xitaa garaadadoodii dhulka dhigay ayaa madaxa laga wada tooganaya. Waxayna shaki weyn ka qabaan in xubno la shaqaynaya saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ay si toosa ugu dhex jiraan gudaha ciidamada, waxaana ay ka shakisan yihiin ciidamo dhowr ah oo dhulbahanta ah oo ilaaliya ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamadaasi inta badan ay farfiiqaan islamarkaana la wadaagaan xogaha ciidamada kala duwan ee ka baxaya Gooja Cadde, meelaha saraakiishu ay ku kala sugan yihiin, sarkaal walba iyo halka uu ka dagaalamayo iyo sidoo kale qaabka uu u egyahay ama uu u wato shaqooyinkiisa u gudanayo, taas oo hadda ina Cabaashe shaki weyn kusii abuuraysa, sababaysana in Mahad Cabaashe gebi ahaanba uu ka fakado waa dhankaas iyo xerada Gooja Cadde. Ninkan ehelkiis iyo tolkiis ay hiifeen iskana fogeeyeen, har cadna ka cayriyeen magaalada Laascaanood, ayaan haddana waxa uusan har ku haysan dhankaasi Somaliland. Muuse Biixina waxa uu arkaa nin dadkiisii hiil ay ka waayeen inuusan isaga har u jiidayn, sida laga soo xigtay ila ka tirsan madaxtooyada maamulka Somaliland. Guud ahaanba Somaliland wax ay safilayn ayaa ka qabsaday gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii ay maalmo hore marayeen in ay danaynayaan in ay la wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hadda xaalku waxa uu ka marayaa see uga baxnaa duleedka magaalada Laascaanood iyo see xerada Gooja Cadde ciidamadeenna uga saarnaa, taasoo u muuqata inay tahay jab xoog leh oo soo gaaray dhinacyada uu ka mid yahay hoggaanka sare ee maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale tani ay bannaanka keenaysaa in meesha laga saaro guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan, iyadoo meesha laga saarayo tillaabo walba oo noqon karta mid hungow ku noqota maamulka Qaatumo iyo sidoo kale SSC. Xoogaga SSC ayaa muujiyey karti ka badan ciidanka maamulka Somaliland. Waxay u dhigeen cashiro la yaab leh, saraakiishooda ayay beegsadeen, dhegta ayaana dhiigga loo daray, iyadoo meesha laga saaray ilaa dhowr sargaal oo muhiima, islamarkaana awoodoodii la wiiqay. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale beesha Garxajis oo go'aan kama dambaysa ka soo saaraysa dhallinyaradooda ka dagaalamaysa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guusha shacabkana waan idiin soo gudbin doonaa.